Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiy Mustafa, amaa bacd. Walaalo, maylana meel baroogdan eedeena mahadsantiin. May fursad an helnay sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, inuuna waraysi la weeldhana, una taariikh nololeed ku duubna, unoo roogna magaalada Mombasa iyo dalka Kenya, safar dacwo unoo ka roogna. May lahaa xalaqadii lamaad ha ka dhawaada, xalaqada lamaad ya bilaawana. Sheekha dhalashadiis ilaa 14 sana ku deera yaha qaadani. Haddana may ku bilaawana 14 sano ilaa uu samay dheeraay nolol caadiga ku bilaaw. Sheekhay ha dhawaaw, walaalo badan ha ka fiirsade, walaalo badan ha taariikh nololeedka mise Sheekh Xasan meeloo la ku bilaawi barade. Adduunyada meel misrigu may og, lankiin geeka nool bara manool uno dhanba naftaan Ilaahay galantiisa ka jarta jingaena marka si walla kiin ku barada. Sheekh Xasan dhalashadiisa nin sheegi, walbarashadiisa dugsigaa nin sheegi, 14 sano jajara, qur'aankiya dhammaay, agoonnimiha ka kori, laakiin agoonnimo ma dareegna, ma dareegna, aadis ay musumo, Ilaahay naxariisa ayaa galanta ka qobati. 14 sano nin ku bilaaw, 14 sano ku damba, inta waa ku bilaaw.
Dugsigaana madiisu shalkahi, intiana hirnimada hir ilma aan bilaawno, maalinkii an maalinkii aan hadda sin sheegay abtigay.
Awkanahay.
Awkaynahay, sidi waalid in haay, yaa awlaadis yar yarayti. Dugsigii hooba shalkahi markahe, aw maalin hoola galloy ogda ad mada iyaalkii waaba shalkaagahen. Aaday, Ilaahay naxariisa, haddana maalinka unug ingnago irta hoola indaaji. Yaanu macnaha do'a lamaadu.
tarbiya kale
Maalinka intii unugu soo dhali galantis wala ka qobadaay lamasin maalinka la jari an. Ma dugsigiina shalkahay. Idda maalinka ba idday hayti an. Hoolahan jeela kahaay, ala hoohidaay.
Zawjo oo maalan haynana qabi.
Haa. Bahwiintii oo aaday ku horeyti, haddaba noola. Way buwaha. Aaday fiiri Ilaahay fadlijay. Aaday i bahwiinta i maalinka sida qof dhalatiya shal dhaleen. Aaday Musumay Manuur Abiikuro, maalinkana Mursal Abiikuro dhalay. Aaday ahayartay yeena mayleeraay bandiiday Madyarow Abiikuro dhalay. Laakiin aaday aawshe aw Manuura bahgaarhay bahwiinhay. Aw Mursal Abiikuri, aw Madyarow Abiikur, aaday aawka yahaaya. Marka abtay maalin haddana aaday in dhiibti. Yacni, Aad malayas hadda belaan oo lama mingle e, unugiya dhali tan kale linji hadda qiyaasa korteed.
hoola daajisa gal. To'ala kiin tacbahay.
Haa, aaday meela injeyti kin do'ay ma erte, abta maalin hoola jeen ilaali. Ilaa abtigay oo idibaw. Maalinka la roogi haddana aan hoolo indaajay. Ano dugsin anka jarna. Dugsigii shalkahay. Markii maalinka awlaadiis galantiyo wal haqobaden. Yaa mayba isiyay kitaabkan Jalaaleynka leeraw. Tafsiirka haddana i timaado. Awkay maalinga lahaay. Kitaab Jalaaleyn ee isi. Anna walbarada fadaay ilmaha nunga fadiyay eri. Hasan abtii idheega yari. An ibdaha nunga barada fadi. Ma in suurtowno. Ilaahay ani isu leeyahay lan kala manila jarno. Ilaahay maykin warsaday. Ilmagii anna fadaay annan helna. Ikii aad Ilaahay kisay lamadaba inaad Ilaahay kisiyo. Jalaaleynna hoowa yar. Ana hadda tafsiirka anugu ma inkasaasana.
Sheesan Gaabka meel ku koyti iyo Nuurka meel ku koyiyo.
Jalaaleynka abtagee ha in dhiibi haddana.
Oo maalinka ah.
Ama dig irtila saan mare arika Sheekh Xasan meerne. Haddana Jalaaleynka fartaha oo saaray. Saacadun laka bilaawo. Idminta bawa erhe. Laakiin ballan ogaada yare. Hota rabban i gobata. Ariinyogay kii diyaar eh inaad wal koo barada, adab ilmo baradaasa yar. Kii ilmo ini koo barada diyaar an eh.
Walbar.
Walbar. Ilaahay mayba kuweelay kii aan hoodhaykin shay aaday dhalaasay Hasan Yara. Ya in kooy madi an Baydhow an ashareeda ka bilaaway. Hasan Yara hadda reed in warsoy dhimadii walaalkay horta Ilaahay ang naxariisa. Laakiin madi usu dhimadaay buulada gaduud unti shaaja usi hay.
Ballankii oofi.
Ulmo kalena man hor fadheen. Wala ana gorodaaye.
Ya Ilaahay ka sheeg.
Yaa usoona baradi. Waa weliba hirnimo laka daayi mahayneb. Awlaaday lankeeda diyaarkan ee wal in bara maalinka eray ogdaada. Siniyaalku ay la roogi lankii fanno kastaba may ka nagaday.
Maahir.
Maasha Allah.
Usi hadda khatiibna kahaay, mudaris tafsiirna kahaay, Buulada Gaduud haddaba reedan warso shaasan yara, laakiin hadda dhimaday, Allah yarxamu, Rabbi gobati.
Jalalankii la kii wareeji.
Jalalankii awkay maalinka ii wareeji.
Inta ku bilawday?
May ka bilaaway widaad deriskaan aninka dheerayno un reer Gaduudintii, maadaama anan Buula Ir dheegdiya kaare mo aragdii bag laka yaab.
Ma arag.
Buula Ir, reer Buula Ir widaadko e Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi la eraw, lang ad eed ungoradaasona la dhaladi aaday aawka la e oo reewnkiba eed ungorodaayan gaad armii kasaasa kaale. Gaad armii abooshayu aaday aawka la e yaa aradiyo walaa eleef eleef hanagati yaa may handegeena aragtaydan barba oo kale handegen aragtaana wal misge ka bahiyo aradiyo walaa yar eleef eleef hanagati. Sheekhi hooba kooyi widaad usuna hadda dhimaday usuna abtigay abta koraad in eh awshe Madkariin leeraay yaa sheekhii hoos un oodi dhallinyarada taana ma qaraabada walba ilmo fadaw kooya wa eri. Ani marka anoo hadda maalinkii ay edimi iyo widaadkun wal akhriya ido dhatiyo ewa.
Kulumeen.
Ya kulumeen meela kale qobsadi. Hooba barbakiiba horumbadaday safiininiin dhammaay sheekhii may nagatay buuladii tisreed Buul Ir. Guri sheekh Buul Ir zoonka Buul Ir laakiin marmarka walere buuladii marmarka. Inis nagadoo dhiidi. Abtasheemad kariinkii mada may go'aansaday sheekhun in isu luguuro. Walaa dadka ede famiilkeedoo deris ay lama jihdo unguuray ogdaa. Ini heer maalin usuga dhaha baho dadkun reer makara la ere. La guuro foolba sheekha xirowshay nagada. Saasa go'aansaday. May ogaa aman salaade yaa aaday inkooyi awshe Madkariin ilma adeernu. Meeray musee manuurahaa faatahi wede 100 in dhoosho koofade we. Hee, faataha wala adgeeka adigo alinkii awka intaadan koyti.
Wakin welew.
Idun yaalan malkoo reeba faataad akhriye. Faataadii hoob akhrisidii abtasheemad ariikuma fadew. Aaday wiliib ka gosolaysan ogaa maay kan migil buwa maaragtay maay saakiinsiya oo gebra fadeeda yar gebrin waana roogan ba. Ee gebirtuga faday kuriika insi walkase kanga faday doose ee wer. Maya saas ma lankun anna hirnimi injeed anan dhon idee guura kan iraasido faday.
Wala baran.
Haa. Waa kan oo sey wede erti maya. Aaday runtii dad an dadna oo wiineen dadna oo migli bilaan bahaysati aaday. Haani bahayarti maani haani aawkay kulli haysati.
Wado erti.
Wado erti. Kitaab safiininin dhammaati kitaab oo Abu Shujaa la eraw. Yallan baahanya hangada er. May la gaday adale inshaana may la gaday. Aaday roonayt alxamdulillah ladanayti. Alanka awkay may la gaday wala shilimiyaal ee shilin iyo wali hayo wala sheegdi. Hoo adale hangada er. An mishal kasa adi shal kasaase adale hangada. Abtashamad kitaabka inshaani. Iri midoowadka maalinta la dheegdiya kaale iridis dor midoowadka. Gee usuga hayaa kitaabka inti gal an ansuubsaday galkiina ana dhigidi. Moorada mooroloota boodiyan ha kuwiraw. Ya dareemi maa is walaa geebali roogay. Ada qiyaas may haytay 4 saa 5 saa meelogaas oo.
May iriidan midoowati.
May jara igale maa is. Tinti madagay oo maarga halintaba farta dhon dhadheerto eh. Wa yaabay. Minka isku kunagdan iyaalay haay. Ada gee iri midoowadka ya hirnimo inis diyaariyay. Maalin abtay maalinkii hor abtay sheemadkii hor ray ani isuuba sheekhi aridii tis maaragtay. Ya seeni hirnimada miila ka bilaaway. Sheekhaas Ilaahay ang naxariis meelaha hadda noolya Ilaahay ang naxariis lankas nool naxariis in baahan yahay hadda noolya sheekhayo Sheekh Ali Sheekh Cabdullaahi, Safiina, Abu Shujaa, Minhaad, afarta rubac nahaad ini isu in mari. Rubacyaalka bersho lama lama ba in mari. Markii rubacyaalka Minhaad us in dhammaayay sheekha aawshiye noolay oo Sheekh Cabdullaahi leeraay Sheekh Armiye aawshiy ba noolay. Usuna lang caalime faqhihi ee taqi ee hindhoole ee eedan cibaadaysada ahay. Uu ku hoob amanteeda ka tawalle akhriya aboo Sheekh Cabdullaahi. Salaatuleelka iyo Qur'aan akhriska Qur'aankana koraha kasaay. Sheekh yaa marka dadaalkay markii isu aragay Sheekh Cali yar, Sheekh Cali aaw kooy biyare. Unugun ada kiila jar Hasan fasaari hirnimo andir. Sheekhna adii bogta hadda adduunyo baadiyo iska duruuf badantaa, madoo ziyaar imbaa, madoo inta in safar, madoo se e wahay. Reed weere Ali, Sheekh Cali aaw unugun fasaa were. Lankun lan wal barada waha. Inta inka hayto unugun fasaari. Kheer Alle saa sheekhay haddaba noolaya aw Sheekh Ali Sheekh Cabdullaahi isuuna. Kasje in roogo ma ana mi in roogo ere. Lan ana haysadoo kin ideegu ana laama ere. Runtii lan eed in dadaala awka Sheekh Alina usuuna. Awka Sheekh Cali marka intii la roogi ilaa minhaaj tafsiirkii Abtagay ha indhiibay ina ka dhugsidi.
Jalaalenki.
Awka Sheekh Ali Sheekh Cabdullaahi. Reed may eray maadaama aawshay, sheekha aawshay bila hadali nugun fasal eri. Kooybi eri, Sheekh Xasan aaw kooybu, Sheekh Xasan Gaabo i eraaya. Kooybu saacadun laka bilaw, id minta miili ada fadaas. Wal barasho imba. Haye, aadee mado hafiiriyay sheekhay hakingnagday isugu eri. Kitaabadan haada idi sheekha ka dhaafadi, aadee anseedi, aahi ana sheekhay i fasahay, hirnimo imbaha faday, wal sheekh du'aay ana sii, isii eri. Aaday beese wali dhuntana haddaanan ogayna, kaash eh. Beesadii madaas jarti eh. Iyo daruuro subug eh. Yaa in dhiibti, ba injey erti sheekh. Walaagi ha qaadi du'aadi sheekha anshaani. Ma hin iska laftay eri. Sheekh sidiis way bolan hanun saas adduunya in iska shidayawnaa may aw Sheekh Ali Sheekh Cabdullaahi. Mee tan anina in du'aawa faday hin meere sheekha la in du'aayo faday. Ogaawahan bes saacadun laka bilaw id minta meeli fadamba. Weliba tan sheekha intii anan ka banna hoolo sheekha beerta falowshe, hoola daajiyowsho, lan oo kaga gebidaayo hira aha i eraw mahayna. Intaan sheekha la roogi.
Khaadim hayd.
Khaadim oo la kasa wahay oo rasmi. Oo hoolo sheekha marna inka gebidaan. Hamiin maalin wali haba hoolay ani horboodka hay. Armiyaw waqtigo iska hayne hasdeerni. Ose silay hay waqti sin rooga nin kooya sin roogon.
Fokadaay.
Fokadaay. Ku kale jari marka widaado sheekha qaba dhalay Madkeer dhalaw suna de'daan e. Ani Madkeer marka hoolo sheekha san hayno. Marka gebidaan. Ada sheekha ay edemi. Sheekhu bay edemi idiyaha ka nagadi. Meeray aayahe anna hirnimo umbaho faday, sugootisa faday. Weli kitaabka minhaajka sheekha kitaab usuliya inka akhriyay. Minhaajka ba hadalay gadada faday marka fool umbaha. Riidooy erti. Hanun tigaadan gool eh. Riidin wadoy Qasa Dheeran labaa yar. Qasa Dheeri jey kitaabka minhaajka madaas may la gadaay 150 shilin. Riidi 130 a dhaafo wayte. Marka xisaabta riidana ma ii la waday lan hoda dhamaday, alang aw ena isaa Ibdigaasin Ilaahay naxariisa dhamadi walaalayna qabi, inaaday dhaliya hordhaan qabi ta ana aadi aw kulena gadaala guursado doono. Isaa Ibdigaasin ay ii la wadi Qasa Dheeriseeni qiimahay ana kitaabka ka fadaaya hakuway riidi. Mere abowtan maag man gemaayohu riiday mooradiya waxa ka nagi. Aaday marka wal beesay in bilawti. Wala kale misgili in shukuli. Misgeediya tukaanko tukaanka aw Jacfar leraw. Jacfar Sharif Mustaf walaalje Sharif Jacfar leraayahi. Maxamed Jacfar adiib kastoo la kiyaaba heer Baydhow ee. Aawshay tukaanjiya misgeediya ka gadadi. Beesoday faragay ka shibadi. Marka habahi Baydhowi kooy bilooga wa roogi. Sheekh oo hadda dhamaday waan hadhowaadi. Obshe Yuusuf Maalan oo la eraayo baa la eedin ini haya jiila, eemid eh. Minaad us akhriyaa ka tiximi. Ibaade iyo nikaax. Adan lama ruba ibaade iyo nikaax hayte ama ibaade iyo bee hayte ya ku dhugsidi. Baydhowaadii si aan casharada si aan fadaay iyo hirti aan fadaay ya ku waay. Haddan aradi ya ka nagadi, ini ana may go'aansaday marka ana Dhoobey an ambaha, Marka iyo Xamar iyo Dhoobey dhulkun an ambaha.
Fool ana xirnimaday fool an aragtay dheeraysada. Baarfuul aaday ka qaaday, ma hasranay sheekho qaraaba ena hadda baroogay Baydhabo deganyaa, Sheekh Isaaq Salaad la eraw. Iyo ani hasrani. Baaburkii Ofla ku kornay Baydhabo ha kuweyni, Baydhabo aniba walkaga kasaayay. Meelona kasaayay hamiin baryani. Weliba ma hamiin la baryanaysan ogaa, armiyi umada Hamar ka dhagamaay, Baydhabo ka dhagamaay. Armiyi hamiin meeluhun gurnisi. Hiraabtii baaburkii una Baydhabo ku korni, duhurkiya may seenay Xamar, Dhagaxtur, Eelgaa meeli la eraw, bustaajada oo caamka ee meelahayti. Hoobuna degni meernay Gornyooley baaburtay inta la karee. Baaburkaasoo la baabuur oo bas wiinga oo taata eh. Baabur kan wab kornay, haddana kan lay kornay un. Ka degni kan lay kornay. Gornyooley iri noolo seeni. Fiiriya, hiraabtiya Oflow ha ka bani.
Baydhabo bariidi.
Ha, Baydhabo bari.
Hiraab ku bati.
Hiraab ku bahi. Duhurkii Xamara roogi.
Hamiin Gornyooley.
Hamiin Gornyooley ku hooyini. Hiraabtuna Baydhabo ha ka bani, hamiin Gornyooley ku hooyini. Ma insaanay Ilaahay naxariista sheekhi faqiihiga hayay, caalimka hayay, reewinka hanun gordaan, dad badanna ha ka aflaxeen haddaba roogan adduunka. Ardaydiisa oo ka mid ayi Shamad Guud gorotee ka aalay. Dadkus walaa ka akhrisay ka mid ah sheekhaas.
Anay ku khulaasay waan.
Sheekh Cabdullaahi Khaliif Cali yal eraay, laakiin reewinka mayba lankase, Sheekh Cabdullaahi Eyliya lankase. Dadkun Buur Haybe degaayan aan dhaladi. Marka sheekhu suga haya 4 sano oo kale hala roogi. Markii axkaantii minhaad le madaas hanuun la akhrisadaa, intaa kay goor ana dhugsidi. Wali ada bil hor ha akhrisatiina ha kii nagadaayan. Ya i su'aalidi maa inta la ku haay. Sheekho Dir eh, dhimaday suuna may dharaa Sheekh Ismaaciil la eraay. Naxwaa ka fayleyli erya la taladi. Sheekha dhibkun ay haaye may baan eweeri. Waryaa naxw ma taqaana ayay eri. Maya we. War kac oo aad naxw soo raadiyay eri. Inta ka weydiiye eri kanagi haddana. Mari Xamar hoob ada seet. Reer magaalana yaal suuqa nagadaase. Dharka idaysadaas. War sheekhna xere milatari wa eri. Hoo sed waa walka raafay askarba nagadaas. Baaburkii ada siinay ka rata may erayhin. Beledweyne ka deg. Ima jidkun oo ngalaw kala beerka yal eray markaa seet Ceelgaal, Xabashida ada dhex gala, Itoobiya ada dhex gala. In gobollada dhexe Dhuusmareebay ada lamadaas jidkoo dooro ay eri. Dhatun maaba dabadaan dhigto yar, salkaan dhigto.
Talafay la kasii.
Haa. Kitaabadee aruursidi meela ka dhaafidi, wali naxwe an haysidiya marka baabur la koray an. Hamara seedi. Ano siinay tiba seeday baabur raha fada waa dhar cad. Oo suugiisa inku wareegidaaso hiraab la kulumi. Lang oday ee may erayhi. Waryaa xiro waa tahay, miskiinaa tahay, waa kuu jeedaa kowdha. Waxaan aad u jeedo waa askar waa. Mar dhow waxaa la bilaawi doonaa raaf. Waqti lis raafay wa.
Inta iskaga baxo.
Miskiina tahay, wana inta ka bax way. Waa kuu naxa. Warkee nacam ereen, warkee ogolaaday. Hadhaqaaji sheekhay markii suugi geesi xaafadda ana galaayna magaaladii isla ka, suugi isla kahi. Qaab baaba, wal haroora oo daba koy. Meelo fadhaadi, jeerka jeer madaan roogi haddana, hiraabtun agalgaad haddana, seedi suugi oo nabad ee, seedi siinay baaburka rahi. Beledweyne seedi, walbarashadii carabigii haddana may ka bilaawday.
Meelo ku bilaawtay.
Haa.
Haneenka koob.
May seedayihiin.
Sanadka may hay?
1984-tiya seedi. 1987-dii aakhir sheenaha ku bay.
Naxwo meelaha saartay?
Naxwo meelahaas ku saaray. Ilaa markii ani darsiga sheekha ana ka nagow nagaday, sheekhani i edmey. Weliba edminta marka ba meeli ad fadaasa ka akhri i eri.
Yaa hal sheekha naxwaga ku baratay mise dhowr sheekhan hor fadhiid?
Naxwaga sheekhoo un badanay, laakiin dadka aan hor fadheedi haddaba lama sheekh haddaba noolan, langle eraw Sheekh Cabdinaasir Ogaadeen e, Jigjiga hadda ka akhriyaw tafsiirka.
Masaajidka jaamaca geedku weyn la sheegaya.
Sheekha ka akhriyaw sheekhay naxwa usi kow in bilaaway markaana saadi qaxootiya. Ilaa alfii juska hore ya in akhri. Sheekh kale usuuna Ogaadeen e, Sheekh Cabdiraxmaan la eraayi, qadari in akhri, dhimidya la eri hadda sheekh Ilaahay in naxariisa.
Sheekh kale usuna Sheekh Xasan Ibraahim leera Ogaaden le eh, usuna Badrudiinkii oo alfiyin haddana inka nagi. Markii inta maraasa yaa sheekha haddana inka badan oon alfiyan haka qaadi Sheekh Axmed Naxwi yaan kasaan reeraw Hasangu. Dadka Sheegalle eraan, laakiin Sheegalle yoona ma ogol reeraw Hasanka qabiil gooni e wa'ana iyo eraayan. Dadna Ashraafu eraana, laakiin reeraw Hasan qabiil mustaqil ew. Sheekhaas ya ansaadi Beledweyne korshe Firinfiir Jawiil meelle eraw yaan kasaadi. Alfiyada afar goora yaha inka nagi. Usi marka alfiyada ajaazaha insi ha infasahi. Alsiyetun iyo todobadii dabayaagadiye Xamara kooy. Sheekh la eraw haddana Sheekh Xasan Mariixaan, Alla yarxamu, usuuna dhimiday sheekhayi, usuuna alfiye maca Alkhudari shee maca Ibn Caqiilka walba liin dhaafana iyo ka dhugsidi. Weliba sheekhaasi may kale ka dhugsiday, balaagana ka dhugsidi, may kale ka dhugsidayihiin mandiq kitaabyaal ka mid ahna ka dhugsidi. Usuuna ada Sheekh Xasan Mariixaan mashaaikhdee ka mid aye. May kale Xamar madii aan hagali, yani burburkana marka foodaha i wada Sheekh Mahmuud Xireed wadaad la eraay dir eh tafsiirka qeyba ka dhugsidi. Kitaabkan balaagada oo Jawharul Maknuunka la eraw usuna min bidaaya ilaa nihaaya aw Sheekh Xasanna ka dhugsidi, aw Sheekh Maxamuudna ka dhugsidi. Kabacdi burburka ba foodaha nagade hanagadi Oflow ha ka nagadi.
Oflow madaha ka nagati marka ada oo naaxi e, lugawi e, tafsiirka kasaas, faqiih e, kaamil e taha nagati.
Yaha nagadi.
Okay, qisooyinka kinkiyaa badanaay inta ada xirnimadaas ka jarti. Sheekha mara webi lana dhikay wala la sheegay maynin kuwariyaas?
Qisooyinkaas ma inka yaa badan aan markasta xasuusaday. Horta intaan roogi May, Gornyooli aan roogi.
Beledweyne.
Awka Sheekh Abdullaahi beerore ahaay. Reer Dhoobi adiib ogte. Xoog way baa beero. Sheekh u hoolgaba oo hiraabta beerta lan foofeleri hormahirna an. Ilaa heer ani lanko kala saaxiibkay e lanii tuhumu han hirta madi beeroha falan yo kuwan ambuule lan kare ogda. Han ambuulada daneeyayan ilaa lana er.
Oo khidmada ba ma eh.
Ma eh, hunguri intang lii ma han.
Beer falow runtiyo ma eh.
Ma eh.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka waxyaabaha aan marka han xasuusado xirnimaday, marka haddana kan sheego aan Gornyooley ka bahi oo naxwihii aan bahi ama carabigii aan bahi, ma hanuun socday raaf walla eraw lang tester shaqaale dawle en qabna ma dareero korno. Anana sixiro un hayo boorsado in maxmilku ha in dhawaadi wili mar dhow oo meeli oo ku dhumiya waaya. Ogda yaal hoba kin ka kadan alaaba koo shalfa kadaasi ogda. Boorsada iyo maxmilka iska hirnaayeen. Baaburtan waweyn oo taataha la eray basaska sa diyaarada oo kale meeli alaabta la galada ya inka jaran hoose sa fadhiyaaneen alaabta hoostiya fadhi. Markii una moodni Afgooye.
Xamar injeed.
Xamar injeeda. Meeli dhoobeyta ka dhamaadasa ya isbaara yaali. Markaasa leri waliba tester an haysana hadego.
Hadegen.
Ha. Ana dadkii degaa ka mid nagani. Dadkii kale tester ma haysan, laakiin warqadaha haysidan. Una reer magaalnimada bantaas noo maqnaayta ogda.
Zaid.
Madi warqadoo leylanko saaxiibka qarafa insiyon wala haada fadi. Ana baa warka ilaas ku kori aadiya kaale. Tester ama haysato maya, warqad ama haysato maya. Xagga istaaga liya. Haye, baaburka maxaa kaa saaran? Alaaba koo saaran, haa. Wara u soo dejiya alaabtiisi. Alaabta sheeg leer taas wari maxamilkaas iyo boorsa u soo dejiya alaabtiisi. Alaabtii
kitaabka iyo maxmilka.
Waaba leeray boorsado kitaabka jar iyo maxmila iskor saaray. Nimankii askartii hoob argay, waryaa wadaad ma xerow miya? Haa. War naga dhaa, war fuul baaburka.
Allah, badbaadi Ilaahay kinka wali.
Anigana warqada iyo testera Ilaahay ma inku weelayay.
Kitaabka iyo maxmilka.
Maxmilkay. War naga daa, wadaad miya? War fuul baaburka fuul. Taas horta xasuusana waxyaabaha aan weli daakirida inka go'aanaya
ka mid. Tan webi sheekha inis dhikita may ku jar?
Tan sheekh haddaan kan sheegaya Sheekh Axmed haddaba noola. Reer Xasan.
Beledweynuhu.
Beledweyne korshe.
Ha, qisada kinka yaa badan. Sheekh do'aada meeha ku qaaday. Webi inis dhiki biyi oo beerta gala fadan sheekh.
Xaqiiqu.
Haye, nin fasir dad badan si ku faa'iidaan. Do'aada in wal jartis lin ogaad.
May bahaytahi sheekha beera lahay beera waraabiyaani. Ana sidayba Faalana ma oo e.
Khidmada mashaayikhda ka faylahayd.
wali Mashaa'ikhda hooli ana reed maka maraan horley haaday. Waa tawfiiq min Allaahi awe. Man khadama khudima eraan ogda.
Zaid.
Tawfiiq min Allaahi walaan isku weeli maana wal Ilaahay waafajiyahayti. Sheekha qaxootida dhomba Sheekh Cabdinaasir ana sheegan madi aan la roogina beerojaysaasay kaayan. Qaxootida may weelay dowladda Soomaali, dowladdii hore beera an weelay motorisiidi. Culmadii hore qaxootiga ka mid ay ogda dadka galbeedka kooy.
Khulaasay, sax.
Marka sheekha beertisa waraabiya unka bani hirbadan unoo ee sheekhana niila jara. Hamiinka gelin hore sii hirtay in dharaaranaay gelin dambe markii la deeri.
Dadkii male?
Male. May uga an i sheekha i lankoowaha ka hirni. Waa qiyaas ada 7 saac i Haa.
hamiinimo.
Biyogi beersihan galaayan yaraadeen. Markaasaa maysane may sheekh may jaruu biyogi yaryin ba. Alan hamiin gelin dambe hoob la deeri dhulku dhahangaha dheer dhulku naftis qaboobe meeli aragan la dhawaayan biyo. Hirkii arni ad argu ahaan fiiri ba ani sheekh reed angnagadaani ani sheekh ya reed angnagani ilaa webiga hejiye angnagani biyo meeli ku kooyan. Tin daran meel intee biyogi dhomba beertunba waraabiyahaya.
Goosden.
Goosden. Ara le ha reebnay qashin le ha qaadne wali dhignooba waa hortaanooba la qaade. Markaasaa ma eray sheekh sugber ani tala keen haye. May hayto san uga shaatigo cad oo dhakhaatiirta karteediyo ka mid hay ya inka jarayaan. In macaawisa qabay. Macaawisi ingna kayto laakiin shaatigay caddahay. Ani jiifidi. Meel biyo ku goyan anan jiifidi. He biyogi an irii koraana.
Maya.
Mayaw. Biyogi toosen. Marka ma eray sheekh reedkay ma ee hortaylay hordhig biyo araad ha dhig.
Si oo dhow maona berma biyo ining mood.
Haa, ana kaskasa an dareere hortay ha hir ilaa arradii an oo ka kor marto sheekha ha dhikaay. Arradii hooba adkaati tartiibto anina ka bahada beertiisa yahmin yaha ka waraaba.
7 saac la roogi sheekh may ka eri madas?
Wallahi hadda ma xasuusini, laakiin in sheekha faraxi iyo eedan oga muddadaas muddonka dheerayneeba sheekha may weelay Ilaahay khayrti hanu waa dadaalay aw Sheekh Axmed asharkii hiraabtanin akhriya duhurkii haka nagaay. Adoo asharku hiraabta sheekhin akhriyay safayl in sharaxay miithaaliyey adina ta'wiile eta bilaa un hayne lagbaale in hayne haddana duhurkii la hakinka nagay ma eraas ada. Marka meeray muddadaas muddonka dheerayneeba hiraabto madius asharka gali hiray asharkii duhuraaye ana waayela ah mahana nagado koro hasan hoo ana siinka dhiibi ku warmaabo. Tafadal ere uni Meel baa edmintadii bilaawshay buu.
ishaarada meel baa ku bilaawtay.
Ani sheekh wili alfiimadaas bilaawahay. Asharkaas ani sheekh isla dhamaysani.
Usini raaba akhriyaadina duhur
akhriyaas. Akhriyaay. Hoob asharka dhamaadi reed fool baa ere niyow edminta bawa ere.
Naaxiya nagati, mufasira nagati, faqiiha nagati, gaduud dhunta ka nagati.
Madan gaduud inti saadi burburkiya dhi Umar Jeesa nin kooy.
Umar Jeesa kooy.
Fadna man helna gaduud inti inaan walka akhri.
Jazaakum Allahu khayran. Meelun mayninka eqa xalaqadii lamaad iyo sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq iyo qisadii waxbarashadiisa inta ninka eg. Xalaqadii saddexaad iyo meela ku bilaawda doon. Jazaakum Allahu khayran. Meelun mayn ku mahadnaqaane bahda Mayso iyo Jamciyat Albasma iyo Radio Alxikma oo barnaamijka siin gudbiyahay. Unoo iska duubagna magaalada Mombaasa siin ku tabiyahayna. Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq iyo anina wayanaa safar dacwiya meela ka roogna. Xeebta Baaliye iyo galantaana bidakayaal. Cabdullaahi Mayso usiina maylana Alla ka barakaay. Unoo iska duubagna maysagnana xalaqada saddexaad iyo kulanta dambe. Walaalkiin Cabdifataax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.